Waa waxyaabo dalka u xun, laakiin yuu adeegsanayaa? Wuxuu adeegsanayaa rag, wuxuu adeegsanayaa ragga uu dirayo waa rag qabiilada maaragtay uu xumaynayo kasoo jeeda weeyaan. Qabiilada uu xumaynayo ee nimanku ka xiran yihiin, ee maxaabiis ka yihiin, ee saraakiisha ku xiran yihiin ayuu rabaa siday inuu isku jabsho. Waa divide and rules waxa la yidhaha waaye wuxuu isticmaalayo, divide and rules. Ha kala qaybi ee xukun, kala qaybi ee xukun waaye. Ninka la yidhaha Ciro wuxuu wado nimankii xirnaa wuxuu u adeegsaday nin Habar Jeclaa oo Boqor Buur Madow la yidhaah iyo nin wuxuu u adeegsaday bahalkii la yidhaahdo. Bal u fiirso meelaha uu ninkani uu ka ciyaarayo, idinku ma garan kartiin. Waa diblomaasi, waa tuug, diblomaasi maaha. Dalkiisuu qiyaamaya, waa khiyaanalow dalkiisa khiyaanaya weeyaan. Waa munaafiq dalkiisa loo soo diray weeyaan oo qiyaamaya. Maaha siyaasi, siyaasi ma noqdo ninkaas oo kale, laakiin waa khiyaanalow, khiyaanalow isnacay weeyaan oo dalkiisii bahdilaya oo dadkiisii bahdilaya. Waa fahanteen u malaynayaa. Ninka wuxuu u ayaanle iyo wuxuu dirsaday bahalkii ayuu dirsaday. Hadeertaana Berbera fara kulul ku haayaa, fara kulul ayuu Berbera ku haayaa. Meesha biyaha ayadana oo Hargeysa ku taalana fara kulul ku haayaa. Jibriil Abakorkiina waa ka marba u sameynaya maayir cusub u sameynaya, jahwareeriyey, wareerisuu ku xiray reerkii Jibriil Abokor lahaa. Hadba maayir cusub uu u sameeyaa. Maayirkooda hadduu hadlo beryuu ka bedelayaa. Ninkii salaadiina ama kii askariya ee shaqadiid ama shaqada wuxuu sameynaya ka xumaada ama amarkan dee ileen bahalkii waad ujeedaaye lagu amar taagleeyo ee amar ka diidaa, xabsiga loo dhaadhicinayaa. Waxaa kaloo Liibaan iyo qosolka iga dhameeyey oo aan la yaabay, wuxuu yidhi ninkanu sirdoonka u doontay, sirdoonka uu u dirsaday, nin sirdoonka u qalma maaha yidhi ninkan Habar Jeclo uu dhiibtay. Xitaa nin sirdoonka wax ka bedeli kara xitaa maaha. Nin sirdoonka xitaa waxaan ku leeyahay habka sirdoonka ah loo bahalkii u shaqayn karaa maaha uu yidhi. Waa nin iska degan oo u baahan uu yidhi in xafiis ka fadhiisto, iska aamuso, iska seexdo. Nimanka jiifka loogu talagala waayo yidhi xafiisyadan iska jiifto. Nimankii sirdoonka dalka u ahaa oo dhanna waa la diru yidhi. Nimankii wuxuu yidhi 30-ka sano sirdoonka ka soo ahaa yidhi Somaliland shaqadiyaa laga wada rafac uu yidhi. Markaasaa waxaa la keenuu yidhi mid go'da yar laga keenay, mid go'da weyn laga keenay, mid waxaan ku leeyahay caga ku boorleeyahoo oo Habar Jeclaahoo asagana ninkan hadda meesha jooga uu haysto. Niman wuxuu yidhi baadiyaha laga wada keenay yaa oo wuxuu yidhi weligoodba meel sirdoon yaala arkin oo meel sirdoon jooga arkin oo waxaa la yidhaha sirdoonba aan aqoonin oo weligoodba wax sirdoon la yidhaha filim ka daawan ayaa meeshii laga soo buuxiyuu yidhi. Asaga dharkii loo wada xiray. Hal maanta sirdoona oo wuxuu yidhi sirdoonka ku jira oo wuxuu yidhi inforanhead haystaa ma jiro yidhi, kulli waa new. Nimankii wuxuu yidhi 30-ka sano loo sirdoonka loo soo tababarayay ee wuxuu yidhi dibadaha loo geeyey sirdoon ee wuxuu yidhi sanadada waxaa ku leeyahay sirdoon kusoo jiray ee wuxuu yidhi intaa shaqada soo haayay ee wuxuu yidhi gaal iyo caddaanba soo tababaray ee 30-kii sano kusoo tabcaysa Somaliland shaqadu ka wada ceeriyu yidhi Ciro. Shaqada ayuu ka wada ceeriyey. Hal ninoo maanta shaqada haystaa ma jiro. Qaarna xabsiyadii ku jiraanuu yidhi, qaarna wuxuu yidhi jiidda hore taga, jiidda hore waa inaad tagtiinuu yidhi. Waxa meesha la keenuu yidhi waa wadadan sirdoonkaba waru hayn buu yidhi, oo laga keenay go'da yar iyo go'da weyn laga keenay. Iyo wuxuu yidhi qaar wuxuu yidhi ninkan Habar Jeclo ku cidahoo oo raaskiisa hoose ah oo hadda wuxuu yidhi iyagana baadiyaha laga soo kaxeeyey ayaa wuxuu yidhi hadda la wada qoro yidhi kulligood. Marka dalkaas wuxuu yidhi yaa muslinuu yidhi, marka dalkaasuu yidhi yaa ilaalinayuu yidhi. Marka dalka securitygiisa, securitygi dalka yaa ilaalinayuu yidhi. Waa dee waa waxyaabaha Cira uu rabo dalkan inuu ku baabi'iyo waayo.
Hadhow tan ayaa lagu eedeynayaa reerkii Ciise Muuse ee dheerdheeraaye aad u malaysid in la yidhi cirka soo taabta. Ha, reerkii Ciise Muuse ee sanka dhaadheeraaye ee waxaa kule caloolaha hingaartaa lahaa ayaa hadhowto marka hadhowto lagu eedeynaya. Hadduu qarax yimaado, hadduu qarax yimaado ayaga lagu eedeynaya. Hadduu dalkani dil ka dhaca ayaga lagu eedeynaya. Haddii lagu soo duulo ayaga lagu eedeynaya. Haddii sir laga xada ayaga lagu eedeynaya. Haddii caawa Hargeysa bam ka qarxa ayaga lagu eedeynaya. Maxaa yeelay sirdoonkii dalka, sirdoonka ahaa ee dalka ilaalinaya, ee securityga dalka ilaalinayay, ayaa waxaa laga dhigay dad hadda soo galay oo wada GBO baadiyaha laga keena. Sirdoonkii la wada qoray, say ku ogaanayaan marka waxa soo galay iyo waxa baxay? Say ku ogaanayaan? Yaa dhowta lagu eedanaya marka? Soo ninkan sanka dheera lagu eedeyn maayo marka Sandheere la yidhaahdo. Haye, yaa lagu eedeynayaa? Eedan yay hadhowta qabsanaysaa? Dee waa reerka Ciise Muuse. Haddii dhul la dhacayo, haddii qarax dhacayo, haddii balaayo dhacayso, haddii dalkan lasoo weerarayo, waxa dhan ba iyagay dul saaran tahay. Marka waa mid subxaanallah weeye, mid subxaanallah, waa mid subxaanallah weeyaan. Cabdiraxmaan Cirow, waan ku jeednaa, anagu dabaalama nihin. We see you. Waxaa samaynaysa dalka in sirdoonkii aad kala dirtana waynu ognahay. Maalintaad qabsatay adoo bil joogin in sirdoonkii bannaanka keentay magacyadooda waynu ognahay. Gabar iyo wiil wuxuu sirdoonka lahaaba inaad bannaanka keento waynu ognahay. Inaad madaxtooyada kasoo wada dareerisay dadkii loo tababaray, madaxtooyada loo tababaray, securityga dalka lahaa, inaad madaxtooyada kasoo wada dareeriso waynu ognahay. Oo dad aad go'da weyn ee go'da yar ka keento oo adiga reerkaaga oo raaskaaga inaad meesha keentay waynu ognahay. Dabaalama nihinoo aqliga kama dhinnin. Halkaad u socoto waa Berbera. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu dalkani burburi doono oo Habar Awalna dhulkeeda ay gacanta ku qabsan doonto ayaanu anigu u jeedaa. Reerka Habar Awal inay gacanta ku qabsan doonaan dhulkooda, dalkana uu burburi rabo. Waxa burburinayana Cabdiraxmaan Cire uu yahay ayaan ogahay. Dalka Cabdiraxmaan Cire ayaa burburinaya. Muuse Cabdalle madaxoodayna ku burburaysaa dalku. Shalayna sidaad ahayd Cabdiraxmaan oo matiida, maanta Garxajis kulama wada socdo. Garxajis waxaa tahay way ku arkeen inaad munaafiq tahay, way ku arkeen oo ayaga laftirkooda kursiga ku koraysay oo aadan dalkan rajo ka lahayn way ku ogyihiin. Waana la iska kaa qabanayaa maalinay maanta ka yar tahay oo aad ka tabar xun tahay oo aad ka miiqaam xun tahay oo waxaa tahay lagu ogaaday ayaana lagu qaban doonaa. Adoo bisad ahaa lagu qaban doonaa oo jiirka xun ayaa lagu qaban doonaa. Sidaad ku socoto haddaad wax ka bedeli weyso oo dalkan aad cadaaladda aad u samayn weydid ummadda, cadaaladda haddaad ummadda u samayn weydid, waa lagu imanayaa. Ina Gaabuushna waa la iska qabanaya. Wallaahi uusan Berbere dhisanayn. Ina Gaabuush Berbere dhisa maayo. Ha iska iloobo inuu Xalano ka dhiso Berbere. Ha Xalano inuu Berbere ka dhiso ina Gaabuush ha iska iloobo. Oo qalinkaaga Cabdiraxmaan Cirow aad wax ugu saxiixdidoo uu Berbere uu hangara uga dhisto, Xalano uu meeshan soo dejiyo, taa iska iloow baan ku dhahay. Ciise Muuse nool wallaahi inaana halkaa hangara laga dhisayno, dowlado shisheeye loo keenin. Maraykan hadday soo degayaan, waxaa dhisan tii Ruushku dhisay ayaa dhisan. Tii Ruushku dhisay, yaa xeradii Ruushku dhisay ayaa dhisan. Hadduu Maraykan soo degayana iyaduu degayaa. Waxaase ka horeysa inuu dalka aqoonsado Maraykana ka horeysa. Inuu Maraykan dalka aqoonsado ayaa ka horeysa. Markaasu wuxuu degayaa xeradii uu Ruushku uu dhisay. Laakiin mid uu Gaabuush dhisay inayna dalka laga dhisayn ha ogaado. Hadeerba ha loo geeyo eyga xuna isha buunkaa leh, eyga xuna isha buunkaa leh ha loo geeyo. Ina Gaabuush ha loo geeyo inuuna Berbere dhisan doonin. Berbere anaa iskale oo Ciise Muuse, walaahi inaada dhisanayn. Ha intaad gadato inaad Xalano soo dejinayno, guryo inta ka dhisato ayna Xalano aadan ku soo rarayn meeshaan.
Maraykan besaan u ogolahay. Maraykankana wuxuu degayaa xerada ee Ruushka uu dhisay, qarni ka qarni uu dhisay, ee meesha ku taala ee loo calaamadiyey ayuu degayaa. Adeer, dalkan adeer annagaa ilaashanayna. Xaaraami xunoo Xamar ka yimid oo sirdoon Xamar ka ahaa oo ina Gaabuush la yidhaaho, ey dhala ah, wallaahi inuuna qalinkaaga intuu kusoo hoos gabado uuna Berbera waxaan jidad ka jeexanaynin. Taas ogow. Annaga iyo Habar Jeclana layska kaayo horkeeni maayo. Annaga iyo Habar Jeclana layska kaayo horkeeni maayo. Habar Jecla iyo Ciise Muusena waa is yaqaanaan, dad la isu tilmaamo maaha. Adigu laakiin dhexdiina dhexdeenna ka shaqaysamaysiin, munaafaqnimo iyo eynimo nama dhex keenaysiin. War intaasaa idinkaga tegayaaye, soo barya. Maxaa la dhahaaye, madaxaabay xanuunaye. Haloo geeyo, haloo geeyo, maaragtay, raggii Ciise Muuse dalkii ilaashan jira haloo geeyo. Qalin Cira wado oo ina Gaabush daba socdo oo hooyada qaranku daba socoto oo hoosta laga xadayo yaa nilila imaan. Qalinkay rabaan hadda ay wax haystaan inay wax ku dhacaan, laga yeeli maayose. Wallahi inaan laga yeelayn. Tuugtu dhashay ee dalkan loo soo diray, dalkana loo soo diray, cadowsanaa, cadowsanaa oo cadowsanaa oo cadowsanaa. Wuxuu xaggee ka yimaadeen? Alla wuxuu cadowsanaa, alla wuxuu cadowsanaa. War waxaani dalka xaggee uga yimaadeen? Waa cadow dalka loo soo diray. War Habar Jecla maysan dalka wax ka lahayn. Habar waxa iiga yaab badnaa oo Liibana Cadaala aan kula yaabay. Waxaa maqli jiray faqiyaa waansan asaguna ma waansan, faqiyaa dad waaninaya asaguna ma waansana aan maqli jiray. Waxa la yidhahdo faqiya baa dad waanishay asaguna ma waansana ayaan maqli jiray. Maxaa ku keenay arrinkaas? Liibaan Alcadaala waa ninkii 7 sano Habar Awal caynayay. Ninkii baa yidhi haddaan Habar Awal sidan u galno oo aynu sidan xun ula dhaqanno oon meel walba ka soo xidhno, dalkoodii ka qaadano, dekadahoodii ka qaadano, Habar Jeclana aan meel ku xirno, xaggaynu ku noolaanaynaa haddaynu nahay Garxajis? Macirkaynu ku noolaan? Soo nalalay maayo? Habar Jecla nalay mayso, Habar Awal soo nalay maayaan? Xaggeed reerkan u wadiin? Xaggeed ma aragtay rarkan aad u wadiin oo aad ku furaysiin? Ma rarkaad kor ugu haynaysiin? Ilaan waxaan waa nala ogaanayaa, nagalama aqli yara oo noogalama maskax yara oo Habar Awal waa naga maskax badan tahay, waa naga aqli badan tahay. Waxaanad waddo Ciroy waa u jeedaan, ina Gaabuush wuxuu wado waa u jeedaan. Aqliga Habar Awal ma la'a. Xaggeed u soconnaa marka? Waayahay, xaggeed reerkan ku furaysaa? Ma reerkaad waxaad u samaynaysaa colaad kale oo ayna weligood ka bixin, colaad ayna weligood ka bixin oo ninkii Garxajisee la arka la bireeyo miyaad u samaynaysaa? Aan ku dhuhu yidhi oo Garxajis ba adduunka laga tirtiro. Waxaanaad samaynaysa maxay tahay? War reerka reeraha ha isku dirin, walaalaha ee isla degan, reerahan walaalaha ah ee isjecel, ee isdhalay, ee isla degan, ee waxaa ku leeyahay isku abtirsada, ee waxaa ku leeyahay isjecele, isdhawaysanaye, nin walba ninka kale kursiga uga kacaayo, colaad ha u samaynin iyo xumaan iyo uurku taalaha u samaynaan ku dhuhu yiri. Niyow, wax kaa quseeya malehe ayaa laygu yiri. Wax kaa quseeya malehee, xabsigan ku xaro aa laygu yiri. Horta waa war badatabe, horta war badanidaa, xabsigan galaa laygu yiri. Xabsigiyaa wuxuu yiri aniga laygu jirdilay oo cirbad laygu muday oo lugihii layga jajabiyey oo wuxuu yiri layskay dhaafiyey oo duqaan lay dhex.